Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa ka hadlay shir la sheegay in magaalada Hargeysa uu ku dhex maray beelaha galbeedka Burco iyo koonfurta Hargeysa. Suldaan Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanu waxba ka ogeyn shirkaasi iyo qodobada lagaga wada hadlay. Suldaan Maxamed ayaa sidoo kale eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku sheegay in dabada ka riixaya shirkaasi, isagoo sidoo kalena fariin u diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaan Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wabacd, hortay anigu suldaankii guud ee beelaha Somaliland baan ahay. Anigoo title-kaa haysta ku soo noqon maayo suldaan Garxajis, waayo Somaliland oo dhan anu reer walba iyo cid kastaba suldaamaan oo ahay oo arrinkiisa waan galaa. Sida la iclaamiyey shirkan lagu qabtay magaalada ee layidhi Suldaan Maxamed baa noogu dhawaaqay, waxba kama jiraan. Wax liyaalo waxaan ku dhawaaqay iyo waxaan ka ogaa iyo waxaan kala socday midna ma jirto, taasoo aan shir Garxajis ahayn. Garxajis in maqsin qaado uu ka ballaadhan yahay, laakiin shirkaas shir Wadani ay wadaan ayuu ahaa, laguna abaabulayo sidaan filayo colaad aan inaga fogeyn deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay arrintaasi xaqiiqdeedii waa haysaan. Markaa waxaan idin leeyahay shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga talagalay, loogu talagalay in dagaal cad lagu, waayo dadka meesha isugu yimeen la ii sheegayaa qaar Xamar bay ka yimaadeen, qaarna gudahay ku jiraan, laakiin waxoo dhammiba markaad isku geyso waa xisbiga Waddani bay ka tirsan yihiin. Arrintaas Soomaali gaadha intii horaa nagaga filan eena soo martay. Saaka ninka doonaya inuu colaad cusub abaabulo yeeli mayno, kaana yeeli mayno ee aanu leenahay. Dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya nabad ku wada nool, ciddii xumaan inaan dhex gelinaysana inaanu gacan bira iskaga qabanno. Xogteeda oo laydin siin doonaa oo dad xogogaalah ayaa jira. Waxaa meesha looga dan leeyahayna waa burburinta Somaliland, inay baaba'do Somaliland, oo dowladda federaalku raggaa deynagaga yimi ayaa doonaya sidii tan ay u burburin lahaayeen. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ha ka feejigaystaan arrintaa. Xidhiidhka aynu la leenahay dowlad deegaanka Soomaalidana nin walba waa inuu wanaaggiisa xaggiisa uga guntadaa. Wax alla wixii dhibaato wada qarin mayna, gacantaanu iska soo qabanayna oo hortiina aanu keeni doonaa. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu shirkaasi markii uu socday Booramaan joogay oo reer Booramaan la soo iiday, inaan sodog u ahay ayaa marti qaaday, Booramaan ugu tegey. Markaan magaalada soo galayna dee waan maqlay warka. Bisha 8deedii ayuu ahaa, anuu 7deedii Booramaan ku maqnaay ee 8deedii 9keedii baan ka imi. Intaasna waxaan ku darsaday iyo waxaan cid aan kala tashaday arrintaa ma jirto, iyo cid tale iiga keentay iyo cid wax iga weydiisay. Ragga ku hadalla cadcad, Suldaan Maxamed baa na siiyey amarka, Anigu amar cidna ma siiyo. Shir Garxajisna ma odhan kara qabta, shir Arab ma odhan kara qabta. Beel waliba iyadaa xor u ah waxay qabsanayso. Laakiin aan waxaan shir haddaan qabanayo, shir Somaliland aan qabanaya, ay u dhan yihiin Somaliland oo dhan. Laakiin inaan shir qabiil ku baaqo, taasi waa iga xaaraan wey, oo maxal oo midaanan samayn karin. Ummaddana waxaan u sheegayaa warka saxaafadda beenta laga sii daayey inaanay dhegta u dhigine, ay sidaa ku ilaawaan oy dantooda iyo maamulkooda iyo horumarkooda ka qayb qaataan. Wixii cadowaa Somaliland ka gudaha ah ayaa inoogu xunartay cadow. Nin yidhaah waxaan ahay siyaasi oo wuxuu ku soo waayay siyaasaddiisii sidaada Somaliland ka raadi, annagu day kuma waafaqsanin, kuna dabageli mayno. Waxaan leenahay aada ha u feejignaado shakhsiyaadka caynkaasi. Dowladdana waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaado nimanka caynkaasa been abuurka samaynaya, dad in noo santo ayay dembi u samaynaya. Aniga iminka waa dembi la ii sameeyey, Suldaan Maxamed.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.